Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid noqonaya ciidamo aada u fara badan watana hub iyo gaadiid dagaal oo lagu soo daadiyey Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka jirto xaalad aada u cakiran. Saraakiil la qorsheyn la khaarijiyo ka hor banaanbaxa ka dhacaya Jimcada magaalada Muqdisho. Mucaaradka hubkii ugu badnaa la soo baxay iyo qalqal amni ee wajahayso caasimadda Muqdisho. Mucaaradka oo u hanjabay Indha Cadde, sheegayna in Villa Soomaaliya ay soo dirtay. Xal laga gaaray khilaaf maalmihii lasoo dhaafay soo kala dhex galay midowda musharaxiinta. Akhbaaraad arrintaasi ku aadan ayaan saaxiibayaal halkaa idinkula wadaagi doonaa. Shacabka Muqdishona waxa uu isku daaranayaa inay guryahooda ka barakacaan ka hor Jimcaha oo banaanbax la filayo magaalada Muqdisho inuu gilgilo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Fadlan janalkan saaxiibayaal subscribe dha, calaamada kamalka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii sheer garaya si oo saaxiibo fara badan oo wararkeenana homun qaba ay u gaarto akhbaartani. Aynu ku bilownay, waxaa Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo daadgurayey saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa waran, waxayna sugayaan amniga halkaasi oo Jimcaha midowda musharaxiintu ay sheegeen in halkaasi uu ka dhici doono banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ciidamadan ayaa waxay wataan hub iyo gaadiid fara badan, waxaana magaalada Muqdisho gaar ahaan Daljirka Dahsoon laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoogan ee ciidamadani ay wadaan. Arrintan ciidamada lagu soo dhoobay Daljirka Dahsoon ayaa waxay imaaneysaa xilli maantii magaalada Muqdisho ay ku shireen midowda musharaxiinta, kaasi ay ku iclaamiyeen maalinta Jimcaha banaanbax xoogan oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaana musharaxiintu ay sheegeen in banaanbaxaasi si gaar ah uga dhici doono Daljirka Dahsoon oo 19-kii bishan aynu ku guda jirno musharaxiintu ay banaanbax ay qorsheeyeen halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay is-horistaag ku sameysay kadib markii ciidamo fara badan ay xirteen dhammaan jidadka magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay in ciidamadii mucaaradka iyo kuwa dowladda gacanta ay iskula tagaan. Banaanbaxa Jimcaha soo socda ayaa waxaan loogeyn waxaa ka dhalan doona, waxaase magaalada Muqdisho ka bilaabatay saasaantii Jimcihii lasoo dhaafay ka muuqanaysay magaalada, waxaana Daljirka Dahsoon lagu arkayaa ciidamo wata gawaarida gaashaaman ee dagaalka iyo hub culculus, kuwaas oo sugaya amniga halkaasi oo Jimcaha musharaxiinta mucaaradku ay sheegeen in banaanbax xoogan uu ka dhici doono. Geesta kalena mucaaradka waxaa la sheegayaa inay lasoo baxeen hubkoodii ugu cuslaa. Waxaa sidoo kale jiray in xal laga gaaray khilaaf soo kala dhex galay midowda musharaxiinta oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo caalamkaba lagu hadalhayay. Midowda musharaxiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay lasoo baxeen hub fara badan, kaasi oo la sheegay in lagu soo bandhigi doono saacadaha soo aadan qeybo kamid a magaalada Muqdisho. Abaabul xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in midowda musharaxiintu ay wadeen, waxaana laga cabsi qabaa in musharaxiintu ay lasoo baxaan hub ka badan kan dowladda federaalk Soomaaliya Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigtay. Waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegaya in ciidamadani hubkan fara badan lagu soo bandhigi doono, waxaana abaabulka intiisa badan la sheegayaa in ay wadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dalkani soo hogaamiyey. Musharaxiinta ayaa waxaa saameyn xoogan ku leh labadan madaxweyne, waxaana ay kasoo jeedaan waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamadan iyo hubkan ay wadaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogaanin magacadooda iyo qabiilada ay kasoo jeedaan, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ay ku heyb yihiin madaxweyneyaasha kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ciidamada, hubka iyo tirada gaadiidka la sheegayo saacadaha soo socda in lasoo bandhigi doono, kuwaasi oo dhoolatus military ku sameyn doona qeybo kamid a magaalada Muqdisho, walow wararka qaar ay sheegayaan in loo badinayo in dhoolatuskaas uu ka dhaco waqooyiga magaalada Muqdisho. Saakay ayaa qeybo kamid a degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid waxaa booqasho ku tegay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kormeer indha-indheyna ku sameeyeen sida la sheegay qeybo kamid a degmooyinkaasi. Geesta kale waxaa la sheegaya in lasoo afjaray khilaaf u dhexeeya midowda musharaxiinta, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa. Walaac xoogan Ayay maalmahan waxaa muujinayay dadka kala duwan ee u saxabatuma musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, kuwaasi oo ku bahaysan kudladda Midowga Musharaxiinta. Waxaana la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay maalmihii lasoo dhaafay. Khilaafkan ayaa waxa uu sala ku hayay kadib markii madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug ay booqasho ugu tageen qaar ka mid ah Midowga Musharaxiinta, taasi oo madmadow xoogan soo kala dhexgelisay Midowga Musharaxiinta. Labada madaxweyne ayaa la sheegaa in daacad ay yihiin madaxweynaha haatan Soomaaliya maamulaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana Hirshabeelle madaxweynahooda iyo kan Galmudug waa Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore la sheegayaa in si awood ah Villa Soomaaliya ay kusoo saartay, waxaana la sheegayaa in daacad ay yihiin madaxdani madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in mugdi xoogan ay kala dhex dhigtay madaxda madasha xisbiyada qaran, waxaana hadda la sheegayaa in khilaafkaasi lasoo afjaray kadib markii arrintaasi maalmo badan miiska wadahadalka lagu faaqidayay. Si kastaba arrintu ahaatee, waxaa lasoo afjaray khilaafkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa Midowga Musharaxiinta, waxaana hadda ay yihiin kuwa hal doon isla saaran oo mowqif walba ay qaadanayaan isla gorfeeya. Shacabka magaalada Muqdishona waxaa la sheegaya in Jimcaha soo socda ay isugu diyaarinayaan in ay ka qaxaan guryahooda kadib banaanbax Midowga Musharaxiintu ay iclaamiyeen. Qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa looga diyaar garoobayaa barakac baahsan, waxaana ay sheegayaan shacabku inaysan u dulqaadan doonin rasaas dushooda ka dhacda, waxayna sheegeen inay isaga sii qaxi doonaan magaaladan intaan la gaarin Jimcaha soo aadan oo Midowga Musharaxiintu ay ku dhawaaqeen banaanbax xoogan oo magaaladan ay wajahdo. Shacabka ayaa waxaa la sheegayaa in intooda badan ay ka barakici doonaan degmooyinka kale ah Boondheere, Warta Nabadda, Cabdilcasiis, Shangaani, Shibis iyo degmooyin badan oo lala xiriirinayo inay saameyn ku yeeshaan banaanbaxa iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ay soo dhoobayso. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qeybo ka mid ah magaaladan lagu arkayay dad fara badan oo guryahooda ka barakacaya, waxaana ugu badnaa dadkii barakacay shacabka ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadkaasi ayaa waxay yihiin kuwaan jecel nabadda, aanan jeclin xabadda, waxaana la sheegayaa in hadda ay bilaabeen inay guryahooda kasii barakacaan ayna raastaan meel ay gabaad kaga dhigtaan xabadda ay ka cabsi qabaan in labada dhinac isku adeegsadaan. Gacan ka hadal ayaa dhex maray Jimcihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Musharaxiinta, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaa banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dadkii shacabka ah ee dushooda lagu dagaalamay. Balse shacabka ayaa waxay sheegayaan in markani ay ka feejignaan doonaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo ay waxyeelo kasoo gaarto rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Waxaase jira in Jimcaha soo socda banaanbaxa magaalada Muqdisho uu dhici doono, balse waxaan la ogeyn sida xaaladdu ay noqon doonto. Dowladda miyaa fasixi doonta, mucaaradka ayaa isgaran doona, mise waxay noqon doontaa xaaladda magaalada Muqdisho jaanta rogan? Hase yeeshee shacabku waxay sheegeen in mar walba ay ayagu yihiin kuwa qax isku diyaarinaya, waxayna sheegeen haddii lagu heshiiyo magaaladan ay kusoo laaban doonaan, haddii lagu dagaalamana horay ay usii socon doonaan. Midowga Musharaxiinta ayaa maanta waxay sheegeen kadib kulan ay ku yeesheen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho in Jimcaha uu dhici doono banaanbixii ugu weynaa abid ee ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasay ku cabirayaan fikirkooda. Banaanbaxan ayaa waxay sheegeen inuu yahay banaanbax nabadeed, waxaase dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in banaanbaxani ay gadaal ka riixayaan dalal shisheeye. Hase yeeshee dowladda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in banaanbaxu uusan ahayn banaanbax nabadeed, balse uu yahay banaanbax wata hub iyo gaadiid dagaal. Arrintaasina waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan aysan u dulqaadan doonin. Midowga Musharaxiintuna waxay ku doodayaan banaanbaxani inuu yahay banaanbax nabadeed, waxaana boorarka ay wataan ku qoran "Waxaan doonaynaa banaanbax nabadeed, ma doonayno dictatori" iyo ereyo kale oo ay ga soo horjeedaan madaxweynaha haatan maamulaya talada dalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la isku hayo waa doorashada Soomaaliya ee dhacaysa sanadkan gudihiisa. Waxaan la ogeyn nuuca doorasho dalkani wajahayo. Doorashada miyaa lagu heshiin doonaa? Banaanbaxu ma isku socon doonaa? Dagaal caasimadda ma ka dhici doonaa? Mise waa lagu heshiin doonaa doorashada Soomaaliya oo wadankani waa israaci doonaa? Guud ahaan saaxiib yaal, naga daawanayseen waa naga intahay, nabadgelyo.